Socota waa halbowlihii waxa weeye laamiga la dhisaayey. Waxaan leeyahay dawladda hoose Ilaahay haddaayo, waannu garab taagannahay, waana garab taagnaan doonnaa. Miyaa la islahaa reer SCC baa saa u shaqaynaya? Miyaa la islahaa? Waxa weeye waxaas rag baa soo gaarsiiyey, u soo halgamay, u soo dhintay, u soo dhaawacmay, maantana dhisanaya. Waxaan leeyahay ha noolaato dawladdu, ha jidho, ha joogto, horumarna ha gaadho. Maanta saasaan u fadhinaa, barwaaqadaasaan ku fadhinaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ragga iyo dawladda hoose iyo madaxda kulli Ilaahay ha noo daayo. Haddaanu dumar taagan nahana waa garab taagannahay.
Laamiyada hore naloo sameeyey waxay ahaayeen laamiyo xunxun oo qawda maqashay waxna aan u qabana, laakiin hadda waxaana loo wadaa kuwo kal iyo laab looga shaqaynayo oo dadkoodii ka shaqaysanaya oo dalkoodii ka dhisanaya oo maxaan kuu sheegaayey aan lacag lagu qaadanayn oo maxaan kuu sheegay raggoodii ka shaqaysanaya. Haddana halkan Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nabad baanu haysannaa, shaqo wanaagsan baanu haysannaa, waddankayagiiyo dalkayagiiyo dadkayagii baanu la joognaa oo haysannaa. Waxa weeye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mashruucyadeedii Ilaahay baa naga sano, mashruuceegayna waa noo socdaan, laamiyadeedi waa noo socdaan, wayna noo dhismayiin, way noo dhismayaan. Raggayagiina waa nooga shaqaynaya, dhallinyaradeedii qaarna jiiday noo joogaanoo waxa weeye difaaca dalkay ku jiraan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaa ku socda dhismo laamiyaa la samaynayaa. Cadowgu waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, waxaan u sheegayaa isha aragtayba ku bikaacso. Waa laamiyadii baa la samaynaya, soo ma aragtaan? Laamiyadii baa la samaynayaa. Dawladda hoosaa samaynaysa, madaxweynaha samaynaya, shicibkaa samaynaya, haweenkaa samaynaya, dhallinyaradaa samaynaysa, annagaa samaynayna. Ishii aragtayba ku bikaacso, ishii aragtayba ku bikaacso.
Si wacan bay noogu shaqaynaysaa iyadoo 8 bilood dagaal ku socday. Waa laamigii toddobaad aanu samaysanno. Daawanayo, waa dalkaagii baannu leenahay, dalkayagii baannu dhisanaynaa. Annagaa isu aqoonsiya, cidna aqoonsi ugama baahnin. Garaadadayadaa sababay, madaxweynahayagaa sababay. Waxaa weeyaan cidna uma baahnin, Ilaahay baannu u baahannahay. Qalasyadeedii baa noola shaqaynaya. Daawanayo, waa dalkaagii baannu leenahay. Daawanayow, waa dalkaagii. Waa laamigii toddobaad kaannu samaysanannaa. Marka cidna uma baahnin, Ilaahay baannu u baahannaa. Madaxweyne sharaf laannu haysannaa, maayar sharaf laannu haysannaa, wasiirro sharaf laannu haysannaa, garaad cuqaal sharaf laannu haysannaa, kala reebi maaye.
Halkan aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa shacabka reer SSC meel kasta ay joogaan. Halkan waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa, waan kaga faa'iidaysanayaa arrinkan hadda socda, laamiyadan iyo mashruucyadan inoo socda ee gobolka Sool. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, bal khusuusan maayirka gobolka Sool Cabdiraxiin Cali Ismaaciil baannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, maadaama uu noo sameeyey laamiyadan faraha badan leh ee quruxda badan ee ilaa dhakhtar kale ilaa meel walba leh. Shacabka waxaannu weydiinaynaa, shacabka aannu u sheegaynaa reer SSC in ay meel kasta ay joogaan ay macnaha isku garab istaagaan wixii ay istari lahaayeen iyo laamiyo badan inay noo sameeyaan baannu ka rajo qabnaa. Waxaannu leenahay waxaannu soo dhowaynaynaa sida hadda meeshan loo wado ama laamigii hore ee berigii hore la sameeyey. Kii berigii hore la sameeyey waad ogeeduna waa burburay, laakiin hadda kan hadda la sameeyey waad aragtaana waa mid original oo de waxaad mooddaa kii caalamka oo kale aad mooddaa. Waananu soo dhowaynaynaa injineerkan halkan ku
Halkan shaqaa ka socota waa halbowlihii waxa weeye laamiga la dhisaayey. Waxaan leeyahay dawladda hoose Ilaahay haddaayo, waannu garab taagannahay, waana garab taagnaan doonnaa. Miyaa la islahaa reer SCC baa saa u shaqaynaya? Miyaa la islahaa? Waxa weeye waxaas rag baa soo gaarsiiyey, u soo halgamay, u soo dhintay, u soo dhaawacmay, maantana dhisanaya. Waxaan leeyahay ha noolaato dawladdu, ha jidho, ha joogto, horumarna ha gaadho. Maanta saasaan u fadhinaa, barwaaqadaasaan ku fadhinaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ragga iyo dawladda hoose iyo madaxda kulli Ilaahay ha noo daayo. Haddaanu dumar taagan nahana waa garab taagannahay.
Laamiyada hore naloo sameeyey waxay ahaayeen laamiyo xunxun oo qawda maqashay waxna aan u qabana, laakiin hadda waxaana loo wadaa kuwo kal iyo laab looga shaqaynayo oo dadkoodii ka shaqaysanaya oo dalkoodii ka dhisanaya oo maxaan kuu sheegaayey aan lacag lagu qaadanayn oo maxaan kuu sheegay raggoodii ka shaqaysanaya. Haddana halkan Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nabad baanu haysannaa, shaqo wanaagsan baanu haysannaa, waddankayagiiyo dalkayagiiyo dadkayagii baanu la joognaa oo haysannaa. Waxa weeye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mashruucyadeedii Ilaahay baa naga sano, mashruuceegayna waa noo socdaan, laamiyadeedi waa noo socdaan, wayna noo dhismayiin, way noo dhismayaan.
Raggayagiina waa nooga shaqaynaya, dhallinyaradeedii qaarna jiiday noo joogaanoo waxa weeye difaaca dalkay ku jiraan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Waxaa ku socda dhismo laamiyaa la samaynayaa. Cadowgu waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, waxaan u sheegayaa isha aragtayba ku bikaacso. Waa laamiyadii baa la samaynaya, soo ma aragtaan? Laamiyadii baa la samaynayaa. Dowladda hoosaa samaynaysa, madaxweynaha samaynaya, shicibkaa samaynaya, haweenkaa samaynaya, dhallinyaradaa samaynaysa, annagaa samaynaynaa. Ishii aragtayba ku bikaacso, ishii aragtayba ku bikaacso.
Si wacan bay noogu shaqaynaysaa iyadoo 8 bilood dagaal ku socday. Waa laamigii toddobaad aanu samaysanno. Daawanayo, waa dalkaagii baannu leenahay, dalkayagii baannu dhisanaynaa. Annagaa isu aqoonsiya, cidna aqoonsi ugama baahnin. Garaadadayadaa sababay, madaxweynahayagaa sababay. Waxaa weeyaan cidna uma baahnin, Ilaahay baannu u baahannahay. Qalasyadeedii baa noola shaqaynaya. Daawanayo, waa dalkaagii baannu leenahay. Daawanayow, waa dalkaagii. Waa laamigii toddobaad kaannu samaysanannaa. Marka cidna uma baahnin, Ilaahay baannu u baahannaa. Madaxweyne sharaf laannu haysannaa, maayar sharaf laannu haysannaa, wasiirro sharaf laannu haysannaa, garaad cuqaal sharaf laannu haysannaa, kala reebi maaye.
Halkan aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa shacabka reer SSC meel kasta ay joogaan. Halkan waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa, waan kaga faa'iidaysanayaa arrinkan hadda socda, laamiyadan iyo mashruucyadan inoo socda ee gobolka Sool. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, bal khusuusan maayirka gobolka Sool Cabdiraxiin Cali Ismaaciil baannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, maadaama uu noo sameeyey laamiyadan faraha badan leh ee quruxda badan ee ilaa dhakhtar kale ilaa meel walba leh. Shacabka waxaannu weydiinaynaa, shacabka aannu u sheegaynaa reer SSC in ay meel kasta ay joogaan ay macnaha isku garab istaagaan wixii ay istari lahaayeen iyo laamiyo badan inay noo sameeyaan baannu ka rajo qabnaa. Waxaannu leenahay, waxaannu soo dhowaynaynaa sida hadda meesha loo wado ama laamigii hore ee berigii hore la sameeyey. Kii berigii hore la sameeyey waad ogeeduna waa burburay, laakiin hadda kan hadda la sameeyey waad aragtaana waa mid original oo de waxaad mooddaa kii caalamka oo kale aad mooddaa. Waananu soo dhowaynaynaa injineerkan halkan.